Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaar. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Deadline Day-ga la guda galay dabcan maanta waa gabagaba suuqa Yurub, saa darteed koox kasta qaraab ay wadaa. Man City ciyaaraankii aan ku ballanay gacanta ku dhiga Manuel Akanji. Xalayta aan soo qaadnay barnaamijkeena dabcan in ciyaaraankan ee Borussia Dortmund kala heshiiyeen, tijaabada caafimaadna ka gudba daafacan Swisska ah. Qalinkan wuxuu ku duugay saaxiibada qamada contractigii lagu ballamay. Haatan wuxuu noqday ciyaaryahan Manchester City ee Manuel Akanji, waxayna ku qaateen 17.5 milyan oo euro. Marka City waxay ka dhigantahay daaficii la wada sugayay, ugu dambeyntii si official ayay usoo bandhigeen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta qodobka muhiimka ah, City iyo dabcan daafac iska dhoojiyeen. Dhinaca kale, Liverpool oo lislahaa suuq ay ka hordeysa, ayagana waxay gacanta kusoo dhigeen Arthur Melo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Juventus. Juve iyo Liverpool ay ka heshiiyeen Brazilianka amaah inuu ku imaada garoonka Anfield. Liverpool dabcan waajib kuma inay toos u iibsadaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, laakiin haddii uu anfaco Braziliankan gaaban way gadan karaan. Saa darteed Arthur Melo hore ugu ciyaar jiray kooxda Barcelona, haatan gudaha Ingiriiska usoo safray si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna uu noqdo ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Arthur Melo, Liverpool ma anfaca, qadka dhexana ma xoojin doona, maadaama Thiago, Naby Keita, Chamberlain dhaawac ay kaga maqan yihiin? Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Pierre Emerick Aubameyang, asigana wuxuu kusoo dhankaasi London. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Barcelona ay soo fasaxeen, sidoo kale boorsooyinkiisa oo xeereen kadib markii ay dhacday in labada kooxood waa Chelsea iyo Barcelona ay ka heshiiyeen qiimaha xidigan. Barca waxaa lagu wareejinaa 15 milyan oo euro iyo Marcos Alonso. Sidaa darteed heshiiskan waxaa la rajeynaa maanta gelinka dambe inuu dhici doono. Aubameyang waxaa leeyahay kooxda Blues 2 sano contract ka qaadanaa, tijaabada caafimaad mari doonaa, kadibna waa la diiwaan gelinaa. Akhbaarta u wanaagsan Ingiriiska waxay tahay waqti ku filan ay haystaan ilaa ay caawa markii la fiiriyo 1da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu suuqa Yurub furnaan doonaa, gaar ahaan suuqa Ingiriiskan ka hadleynaa. Spain dabcan wuu ka agdhow yahay oo 11ka habeenimo meelahaas wuu gaari doonaa sida diiwaan gashan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Blues oo waba gacanta kusoo dhigeen, farsamo yar ayaa dhiman si ciyaaryahankan loogu dhawaaq inuu ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ah ninka lagu magacaabo Cody Gakpo. Heshiiska ku aadi lahaa kooxda Southampton gabi ahaan PSV Eindhoven way kansaleen. Xitaa kooxda Leeds United ayaa la imaan dalab waali ah, laakiin way iska diideen. Ciyaaryahankan waxaa la taliyay Louis van Gaal oo xulka horan hogaamiyo, wuxuu dhahay dabcan kooxdaada joog si World Cupka aan dabcan kuugu wado. Marka Van Gaal ciyaartoyda Holandeeska inta badan wuxuu kagala taliyaa inay Premier League aadaan. Cody Gakpona go-aankan wuu qaatay, kooxiisa PSV Eindhoven way celiyeen. Waxaa laga yaabaa Janaayo in dabcan ciyaaryahankan uu baxo hadduu Alla idmo, laakiin hadda wuu sii joogayaa. Dhinaca kale, kooxda RB Leipzig gacanta waxay kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdou Diallo, tijaabada caafimaadka ku gudba, laacib ka tirsan Leipzig, waxayna kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan ama ay ku qaateen oo Senegaliska daafaca ka dheelo, haddii uu anfacana toos waxay ugu iibsan doonaan 25 milyan oo euro. Leipzigna waajib kuma aha inay dabcan toos u iibsaan ninka lagu magacaabo Abdou Diallo. Paris iyo Leipzig waxaa ka dhex ilaaqaad wanaagsan. Waxaan ognay Mukiele in lacag fara badan laga siiyey kooxda Paris Saint-Germain oo Leipzig daafac ka ciyaaray xagaagan. Ugu dambeyntii kooxdan Jarmalkane Abdou Diallo ayay kasoo qaateen Paris Saint-Germain. Qodobada kookobana transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhaya Sergiño Dest dhankaasi magaalada Milan ayuu gaaray. Weliba waxaa la sheegay guriga Milan ee xarunta loo yaqaan Casa Milan ayuu gaaray si uu tijaabo caafimaad u mar Amerikaankan. Talyaaniga waqtiga haya sababta markii la gaaranta garanimo ee xilliga Italy ama 6da maqranimo ee xilliga Geeska Afrika suuqa u xirmaa. Saa darteed saacadahan aada loo kala qaraabanaa. Milaneskana Dest way soo dhaweeyeen, tijaabada caafimaad ka gudbaa, kadibna contract qalin ku duugi doonaa 4ta PM markii ay tahay xilliga Talyaaniga oo suuqa hal saac ay ka harsan tahay. Milan waxay ku qaateen Dest ama ay ku qaateen, hadduu anfacan waxay ku iibsan doonaan 20 milyan oo euro, kadibna wuxuu qalin ku duugi doonaa contract gaaraya June 2027. Dhinaca kaleeto, kooxda Fulham waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa oo gudaha London ku sugan, tijaabo caafimaad oo mare waxay kasoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain. Kurzawa ama ay ku qaateen kooxda Fulham, haddii uu anfac kaga dambe toos u iibsan doonaa daafac Faransiis garabka bidix ka ciyaaro, hubanti ahaana kooxda Fulham anfici doono. Wuxuu qayb ka yahay saxiixda ugu dambeeyay ee lagu kala baxay. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Oriol Romeu oo waay arag ah, caanna ku ahaa kooxda Southampton waqtiga dheer la joogay. Hadda ugu dambeyntii wuu ka tegay, wuxuuna ku biiray kooxda Girona ee gudaha Spain. 7 sano qurux badan ninkan la qaato. Waa laacibkii hore kooxda Chelsea oo Romeu ahay, mashalaayo qad dhexe dabcan ka xamaasho Premier League laga yaqaan, aqoonsiga Southampton in muddo haysta, laakiin 7 sano kadib wuu isaga tegay kooxdan, wuxuuna u mahad celiyay waqtigii quruxda badnaa uu Saints la qaatay, ayagana u mahad celiyeen, wuxuuna ku laabtay gudaha Spain, Girona ayuu ku biiray. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka kooban transferka qayb ka ah Manchester United, ayagana waxay dhaheen "Welcome to United, Antony", kadib markii si rasmiya gacanta ugu dhigeen Braziliankan, 5 sano contract qalin ku duugay waa lasoo bandhigay. Waa mid kamid saxiixda ugu caansan uguna qaalisan xagaagan la sameeyo, maadaama United Braziliankan kusoo qaateen 100 milyan.
Oo lacagta euro ee markii heshiiskan waa kala baxnaa, waa ciyaaryahan United ka tirsan ninka lagu magacaabo Antony. Dhinaca kale, Hector Bellerin wuxuu ogolaansho ka helay kooxda Arsenal, toos u fasaxa ciyaaryahankan, xitaa waxa lacag kuma xujeynaya, qandaraaskiisa waa la kansala haddii Barcelona ninkan ogolaansho uu ka helo. Barcelona waxay sugayaan Sergio Dest in dabcan ay ku dhawaaqaan Milan gacanta inay ku dhigeen heshiiskaas. Markuu dhamaystirma maanta gelinka dambe, Bellerin waxaa lagu wadaa dhankaasi dabcan gudaha Spain inuu u duulo, asigoo ka tegi doona kooxda Arsenal. Mana u baahna ciyaaryahankan, Arteta toos u fasaxa, wuxuuna ku biiraa kooxda Barcelona asigoo 3 sano contract ka qaadan doono, weliba mushaar jaban ay ku qaadan doonaan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka naadiga FC Sion ayagana si rasmi usoo bandhigay. Haddaa xasuustiin, xalay aan kusoo qaadna barnaamijkeena in Mario Balotelli kooxda Swisska uu ku biiray. Haddana FC Sion waxay leeyihiin Balotelli soo dhawaaw, waxayna kasoo qaateen kooxda Turkishka lagu magacaabo Adana Demirspor oo ay kaga soo qaateen 2.6 milyan oo euro ama ku dhawaa 3 milyan oo euro. Marka safiirka caanka ee Balotelli oo horyaalada kala duwan dabcan isaga goosho, markaana gudaha Switzerland uu tegay, wuxuuna ku biiray kooxda FC Sion oo soo bandhigeen asigoo dabcan wata fanaanada naadigan. Asxaabta qiimaha badan, suuqa waa gabagaba. Kooxda Aston Villa markaan waxay doonteen ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Chelsea ku qiimeynaya 35 milyan oo pound. Ciyaaryahankan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaara Blues suuqa uu yaala Crystal Palace xilli ciyaareed kor amaha kula jooga isku dayan qaadashadiisa, laakiin waa laga digay dalabkay soo gudbeen u dhexeeya 25 milyan ilaa 27 milyan oo pound, waxayna Chelsea ku doonayaan 35 milyan oo pound. Haatanna Aston Villa iyo Blues waxaa u bilowday xaajood, sida Daily Mail ee daabaceyso. Xitaa dabcan Conor Gallagher waxaa baadigoob ugu jiraan Newcastle United, West Ham United, laakiin haatan loolanka dabcan waxaa safka hore ku jirta kooxda Villa, maadaama macalin Steven Gerrard u dalbada Gallagher in loo keeno xilli Aston Villa ay ku jiraan bandhigooda ugu xumaay oo English Premier League ku bilaawdeen tan iyo sanadii 1997. Dhinaca kaletana, kooxda Ajax Business waa yaqaaniin, dabcan waa ka warqabteen Luis Ocampos kasoo qaateen kooxda Sevilla, wuxuuna ugu fadhiyaa 20 milyan oo euro, wuxuuna gala booska uu banay Antony, kaasoo dabcan Man United ka siiyeen 100 milyan oo euro. Argentineskan garbaha ka duula si rasmi loo soo bandhigay, wuxuuna qalin ku duugay contract dabcan gaaraya 5 sano ah. Kooxda Sevilla waxay dhaafseen lacagtan gaaraysa 20 milyan oo euro. Ocampos wuxuu ku faraxsan inuu ku biiray naadiga horyaalka horan xilli ciyaareedka hore qaadeen, seasonkan wuxuu kasoo muuqan doonaa UEFA Champions League. Marka Ajax means business, kooxdan waxaaba ganacsiga way taqaanaa sida wax loo kala tuuro. Waxaa laga yaabaa Luis Ocampos 2da sano kadib ama halkoo sano kadib in lacago waali looga iibsado. Sidoo kale, sheekooyinka ugu dambeeya suuqa ee soo kordha waxaa qeybka Arsenal dadaal xoogan ugu jiraan gacantana kusoo dhigaan Brazilian qadka dhexe Aston Villa kaga ciyaar lagu magacaabo Douglas Luiz. Inkastoo Villa ay dalbanayaan 30 milyan oo pound ka badan, haddana Gunners waxay rajeynayaan xidigan gacantana ku dhigaan xilli wakiiladiisa haatan ay la shaqeynayaan. Sidoo kale, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay daawadayaasha qabada ciyaaryahanka lagu magacaabo Luiz asagana waxaa ka go'an imaada garoonka Emirates. Saa darteed aan wada sugna Gunnerska saacadaha nagu soo foolle waxay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo qadkooda dhex xoojin karo. Dhinaca kale, Arsenal ciwaanada waxaa ka cusub wiilka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles, wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Southampton. Heshiiskan waa kala baxna amahay ku qaadanayaan. Ainsley haatan qandaraaska Arsenal ugu dheereey wuxuu gaarsiiyey June 2024, kadib ayaa la fasaxayaa oo Southampton uu ku biiraa. Hadduu anfacana xagaaga dambe toos ay u iibsan karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Martin Braithwaite iyo Barcelona dabcan waa idinla wadaag inay kala tegayaan. Ugu dambeyntii haatan way kala tageen. Warqadiis rasmiga kooxda Barcelona siiyay contractigiisa waa la kansalay. Asagana wuxuu tijaabo caafimaad u maray kooxda Espanyol oo uu ku biiray, wuxuuna ka qaatay 3 sano contract ama heshiis gaaraya June 2025. Marka Braithwaite Barca culays ka qaaday, wuxuuna ku biiray dariskooda Barcelona oo isla Catalan ay ka dhisan yihiin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta qodobada ugu dambeeya transferkan soo qaadanay. Intuu barnaamijka idin soo gaaray waxyaabo badan ayaa soo bixi karo, laakiin hadda intaan dabcan kasii faa'iidaysta, wixii kale soo kordh waa idin la wadaagi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.